Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Sidaan hore u sheegnay, nacam, arrintii faraha way ka baxday, haa, oo waa la filayay inay sidaan wax u dhacaan. Xisbullah oo sidaa hadda loo duqeynayo meelo ka mid ah goobihiisa, bal videoga hadda taqriiban aan dhihi karo 5 daqiiqo hor aan soo qaaday, hadda xilligaan duubaayo, waxaad ku arki doontaan duqeyntii oo qeybo ka mid ah ku socota. Sidaasoo kale dhinaca iyo Urdun oo lagu qabtay hub kala duwan aad iyo aad u badan yaa ku qabtay. Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Aanse ku bilaabo hal mar Suuriya iyo waxa ka socda, gaar ahaan Xalab iyo agaarkeeda. Waxaa muddooyinkanba adiga aada loo rajeynaya dagaalka noocan oo kale inuu dhacayo, laakiin maanta, shalay bilaabatay dabcan, maanta laakiin xoog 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 Rayf Idlib, yani areada oo dhan waxaa soo galoo qabsaday dagaalyahanada mucaaradka. Dhinacan kale ciidamada Bashaar al Asad iyo kuwa Iiraaniyiinta oo isla dabcan jira ayagana duqeyn badanay wadaan. Waxaa marka lagu arkayaa baraha bulshada kala duwan ciidamadii Suuriyaanka ahaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo laayay oo toban toban u jiifa, dhinaca gawaari badan laga qabsaday, xarumahoodii oo la galay. Almuhim, areadaasi wax baa ka jira, laakiin xogaa yar su-aalo badan ayaa meelahaasi ka taagtaagan oo ah say ku dhacaysaa hadda ciidamadan in sidaa ay usoo galaan ciidamada mucaaradka laga hadlaya, yaa ka dambeeya oo siinaya hubkan iyo yani almuhim sidee wax u jiraan? Su-aalo badan ayaa areada ka imaanaya. Dhinacan kale waa la ogyahay Iiraan iyo Ruushka inay qoladan taageerayaan 100%, laakiin sidan xoogaa su-aalaha ka jira. Almuhim, insha Allahu tacala tafaasiisha hadba intaan helo Ilahay idinkiisa ila soo wadaagi doonaa. Laakiin nacam, Suuriya kala bax ayaa socda, gaar ahaan areada Xalab in lagu kala bixi doono in u badan tahay haddii qoladan ayna gargaar helin oo Suuriyiinta waxaan ula jeedaa Ruushka aynan ka helin. Ayib, hal mar aan usoo laabano marka mawduuceena rasmiga ah, degdegta ah. Video kan ka horey waxaan ku tilmaamay luqa adag inaynu ku taagnayn dabcan heshiiskii la galay, waxaana kuu muuqanayay sida wax ay u socdaan inuu Xisbullah yes, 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 yes oo dhaha wax walba. Calaama su-aal badan arrintaa la saaray, maxaa ula dan leeyahay kada. Haddana waxaa soo baxday oo laleeyahay xisbiga wuxuu rabaa aas qaran, macnaha ama aas weyn inuu rabo inuu u sameeyo Xasan Nasrallah, oo dadka qaarkiisa ay dheheen oo in la dugaan umalaynayna lama duugin miya. Almuhim, aas weyn ayaa loo sameynaya sida dabcan hadda la yidhi. Dadkii Lubnaaniyiinta marka waxay kusoo laabanayeen oo aan videoda ku aragnay ayagoo gabaarid saaran oo dhinaca iyo xaafadihii ay ka qaxeen, ilaa malyan iyo taqriiban ayaa waxay ka qaxeen koonfurta Lubnaan. Kuwo badan marka soo laabanayay waxay usoo laabteen intooda badan dabcan guryo la burburiyey iyo dhul haba yaraatee lama deegaan ah oo dhinac walba adiga zero laga dhigay. Xisbullah marka wuxuu yidhi taxadara, waxaa laga yaabaa cadowgeenna inuu meeshaasi miinooyin iyo balaayo iyo adduun uu ku sameeyey, marka aad ha loo taxadaro. Sida ahaataba, almuhim, shacabkii in badanoo kamid ah waxay soo gaareen xaafadahooda, qaar badanna dabcan weli ma aynan soo laaban. Waxaa dhacay oo ka horeeyay marka duqeyntan hadda in adiga meel la isku rasaaseeyey iyo ciidamo Israa'iiliin meelay joogeen ay shacab afar qof ah ay qabteen, oo video horaan ku sheegnay, oo ay dheheen waa dagaalyahana Xisbullah kada. Xataa hadday yihiin soo heshiis ma jirin, meeshay doonaan ay mari karaan. Almuhim, ayib.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Video ma horta aan tuso, kadib aan insha Allah tacaala falanqeynta sii soconaynayo.
هذا وقف اطلاق النار.
Hada waqf ilaaq naar uu leeyahay.
هذا وقف اطلاق النار.
Waa taqriiban hadda saan idiin sheegay waa 5 daqiiqo hor Aljazeera sida u tabinaysa. Wuxuu leeyahay qofkan duubaya, waa kana xabajoojintii lagu dhawaaqay, waa kana xabajoojintii lagu dhawaaqay, yacni xabajoojintii sidaasay ku qaraxday.
Wuxuuna leeyahay taliyaha ciidamada Israa'iil, si adag ayaan ugu jawaabaynaa wax walbaan ka shakinaan u aragno in ay Xisbullah isoo habeynayaan ama ay si un xadgudub u sameynayaan. Hal mar meeshaa isdul taagno. Heshiiska maxaa ku jiray? Israa'iil waxay xaq u leedahay haddii ay ka shakiso inuu Xisbullah isoo urursanayo inay duqayso. Xisbullahna way saxiixeen. Macnaha Xisbullah marka ay saxiixayeen ma hurdeen, say wax u jiraan macnaha iyo wixii la midka ah. Almuhim, wuxuu leeyahay haddana hadalkiisa weeyaan, waan ognahu leeyahay Xisbullah inuu macnaha ogolaaday heshiiskan, option kale ma haysan, daciif ayaan ka dhignay, wax uu awoodo haba yaraatee uu qaban karay ma lahan. Sidaa darteed hadda inaan ku baashaalno oo aan weerarno mar alla markaan aragno inuu edabdaro sameynayo waan ku khasbannahay, maxaa yeelay iskama keen dhicin karo, waa Israa'iiliinta dhahaya. Dhinacan kale, idaacadda Israa'iil waxay sheegaysaa Netanyahu inuu amray haddii aad shakisaan ama aad u aragtaan Xisbullah inuu uun isdiyaarinayo, waxaad ku qaadaysaan weerar kii ugu adkaa oo hore aan u dhicin. Duqeynta hadda socota marka ma rasmi sidaasay u bilaabatay oo heshiiskii sidaa muu ku burburay, ama un waa jug iyo jug iyo jug, haddana inay aamusaan, haddana dhahaan waan bilaabaynaa? Sidaasoo kale waxaa isweydiin leh oo dad badan ay isweydiinayaan, macnaha oo falanqeeyayaasha ah, dowladihii shanta ahaa ee Maraykan, Faransa iyo hebel iyo hebel la yidhi aawaya? Soo ma ahayn in heshiiska uu dhaqan galo oo aan la istaaban? Almuhim, ciidamadii Israa'iil ayagaa sheeganaya waxaan duqeynay meelo aan ka shakinay, waa sida oo heshiis soo ma jirin. Doctor Salim Yuusuf wuxuu leeyahay maxaad ka filaysaa uu leeyahay dad aan ballan garanaynin oo horeba diimaha loogu sheegay oo nebiyada dili jiray, ma ayagaa ballan oofin doona? Xisbullah se hadda wuxuu samayn doono ayaan arki doonaa iyo wuxuu ku jawaabo. Halkaas ayaan uga gudbaynaa kolley, laakiin nacam, arrintii way bilaabatay, yani heshiiskii markiiba waa laga baxay sida muuqata. Qoladanna daaya waxay ahayd kuwaana jabiyey, kuwaana jabiyey ay ahayd, laakiin hadda si toos Israa'iil waxay u sheeganaysaa ayada inay hadda duqeyntaa bilowday. Ayib, dhinaca kale sawirkan iyo falanqeyntiisa hal mar in yar aan isdul taagna. Asagana waa ciidamo Israa'iiliyiin ah dhammaan, waad ujeedaan lugaha weliba qaarkooda ay ka go-an yihiin labada lugood, waa kow iyo laba iyo saddex, saddexdan dhexe, kuwaana hal hal ay ka go-an yihiin. Waxay lugaha aga go-een, qaarkoodana dabcan xataa ay ku dhinteen meel tunnel ah oo Xamaas dabcan markaa ay samaysay oo booby trap ay ugu samaysay, adiga siriq ay u samaysay, miinooyin ay ugu aastay si tunnelka markay soo istaagaan yacnihii ay ugu qarxiyaan. Waana taagtikooyinkii ay Xamaas isticmaali jirtay ilaa hadda dabcan ay isticmaasho. Marka raggan sawirkan ayaa laga qaaday, waxayna ka qayb galayeen laba ka mid ah saaxiibadooda ciidamada Israa'iil oo mar dhow xaaladaasoo kale ku dhintay meel tunnel ah oo ay isdheheen aada oo macnaha isfiiriya oo kale ayaa lagu qarxiyey, raggaasaa ku dhintay. Marka meeshay tageen, marka duugtii ayay sawirkaa ku galeen. Marka waxay Aljazeera leedahay ciidamada Israa'iil gaadaruu Gaza, waxay Gaza kaga soo laabteen biduuni aqdaam, ayagoo luga lahayn, ayagoo luga galeen, ayagoo luga aan lahayn ay kaga soo laabteen ay leedahay Aljazeera qoraysa, waa qoraalka Aljazeera. Ayib, dhinaca kale waxaad arkaysaan hub kala duwan oo weliba ay u badan yihiin qoryaha shiishka loo adeegsado oo tiro badan yacnihi iyo gantaalada garbaha laga dhido ayaa xuduudda Urdun waxaa ku qabtay Israa'iiliyiinta. Waxay marka u mahad celinayaan istikhbaaraadka Urdun oo ay leeyihiin waxay naga caawiyeen oo ay na soo siiyeen akhbaar ah in hubkaa uu soo socdo meesha ay meeshaana uu kusoo wajahan yahay gaariga nooca nooca ama sida xaaladda ay tahay. Yacni istikhbaaraadka Urdun, istikhbaaraadka Israa'iil waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aan caadi ahayn. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin haddii wada shaqayntan sidaa wanaagsan idinka dhexayso, ma at least yacnihi walaalihiina u gargaartaana dhahdaan, ilan dad xaalad iska dhegaysan aad tihiin, akhbaara halkaas ka siinaysaan, halkaas u jaasuusaysaan, mise adinka un waxaad tihiin addoon oo la adeegsado, halkaas akhbaar kasoo gudbinaysaan sidaa iyo wixii la midka ah, oo ayagana waa boosaskiina oo waa kuwii aad amarka aad u gudbinayseen. Ma sidaas una yacni macnaha ma tihiin haba yaraatee dad heesta war daaya, war Falastiiniinta ha laga daayo, xataa Al Aqsa marka lagu xadgudbaayo oo kale war ka jooga oo kale inaadan dhihi karin, haddana aad leedihiin annaga akhbaartii u gudbinay ama waad mahadsantihiin, waad noo soo gudbiseen, macnaha maxaa tihiin, damiirkiina sidee weeyaan ay dadka qaarkiisa leeyihiin. Intaas dabcan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hal mar ayaan ku laabanaa intaan ku jiro wixii kasoo kordhay, gaar ahaan duqeynta hadda socota. Heshiiskii kolley waan arki doonaa waxaa laga dhihi doonaa. Xisbullah weli hadal ma aynan soo saarin. Israa'iil laakiin way sheegtay inay beegsatay ayada meel ay ka shakisay, say tiri. Waxaan la wax kaloo soo kordhay ma jiro keliya. Nacam, dowladda Lubnaan ayaa waxay caddaynaysaa in ay Israa'iil jebisay. Waa kaas aad arkaysaan, waa ra-iisul wasaare Israa'iil Najiib Miqati. Israa'iil waxay jebisay heshiiskii la galay ayuu leeyahay, wuxuuna ka codsanayaa caalamka iyo dowladihii markaasi adig korjoogteynayay inay arrintan mas-uuliyaddooda qaataan oo ay Israa'iil ku khasbaan inay heshiiskaasi Si rasmi ah u dhaqangeliso. Waa almuhim tuugtan iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale wax kaloo akhbaar uma jeedo. Nacam, uu tuugtamaya. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.